Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Axmed Deeqow. Waxaan marka hore anigoo ku hadlaayo magaca labada famil ee Guddoon iyo Axmed idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkan xafladan maanta aad kasoo qayb gasheen iyo imaanshaha meelaha fog aad ka kala timideen, idinkoo aan ognahay inay tahay maalin shaqo. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaayo magaca familka. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaynu u samayno nikaax walaalkay Axmed Cabdullaahi Jimcaale iyo Guddoon Badri Shukri, insha Allahu tacaala. Waxaa nala jooga dhammaan dhaqamadii, dhalinyaradii sportiska, dhammaan dad magac kule bulshada Soomaaliyeed. Xafladan maanta mostly waxay og tahay xaflad oo sportis, sababtoo ah waxa meesha fadhiyo oo wejiyadooda fara badan soo fiirinaya waxay ogyihiin dhalinyaro badan oo dhinaca sportiska. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabi doonaa sida caadada inoo ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Insha Allah waxaa inoo aqrin doono Sheekh Maxamed Cabdi Faarax, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allah. Ilaahay ha ka jaseeyo Sheekh Maxamed aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo soo akriyey. Waxaa farxad mudan marka ugu horeyso in maanta ay joogaan dad magaca Soomaali sportiska, dhinaca sportiska markaan ka hadlaayo, magaca Soomaalida, bulshada Soomaalida kule magac weyn. Sababta keentana waan dareemi karnaa. Axmed aabihiis oo loo yaqaano Ceel Shube oo ahaa orodyahanadii qaranka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Soomaaliya uga soo qayb galay muddooyin fara badan. Not only that, waxaa jirto Axmed laftarkiisa inuu yahay nin dhalinyaro ah oo ku firfircoon dhinaca sportska, gaar ahaan soccerka. Sidaas daraaddeedna ay fadhiyaan maanta dhalinyaro aad ugu firfircoon ama ah ka dhex muuqato bulshada Soomaaliyeed marka la ciyaarayo soccerka. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Sidoo kale gabadha uu doortay oo ah gabar aad u qiimo badan ayaa familkeeda iyo dhammaan eheladeeda, dhalinyarada asxaabteeda iyaguna ay meesha nala wada joogaan, nala wada fadhiyo, nagala qayb qaadan doona haddii Ilaahay dhaqanka Soomaalida sida badan marka ee xafladaha Islaamka, Muslimka, Soomaalinimada, barnaamijyada noocaan oo kale ah marka aynu isugu nimaano, waxaa muhiima inaynu marno, haddii Ilaahay raali ka noqdo, sida waafaqsan ama sharciga ahaato diinta ama dhaqanka Soomaalida. Waxaa muhiima marka Axmed reerkaysa inay ka doontaan gabadha reerka ay ka dhalatay, isla markaasna shiikheena oo maanta inoo joogo inoo meherin doono marka ay dhacdo isweydaarasadaas, haddii Ilahay raali ka noqdo. Sidaas daraaddeeda ayaan marka ugu horeyso, iyadoo ay joogaan abtiyaal, adeeryaal, dhammaan dadka ehelka ah, ayaa waxaan ku hormari doonaa Imaam Asad Islow si uu ula hadlo ama u weydiisto gabadha Guddoon Badri Shukri reerka ay kasoo jeedo, haddii Ilahay raali ka noqdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام بعدي. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله، إلها ما هذا إشكال isugu kaya keenay galabta xafladda quruxda badan ee aan martida ugu nahay Axmed iyo Guddoon, labadaas oo ah wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo muslina ee ku nool gobolka Minnesota, kusoo biiri doona qoysaska Soomaaliyeed oo muslimiinta ee ku nool gobolka Minnesota ee waddanka cariga Maraykanka. Intaa ka bacdi, waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga usoo horteen. Anoo ku hadlaaya magaca wiilkaan adeer ku ahay, Axmed Cabdullaahi Jimcaale, waxaan ka codsanayaa gabadhu calmaday reerka ay kasoo jeedaan oo ah, maxaa la yidhahdaa, Guddoon Bedri Shukri Xasan, anoo u doonayo wiilkaan adeer ku ahay Axmed Cabdullaahi Jimcaale inay gabadhaasi hadduu Ilaah yidhaahdo ay na siiyaan, anoo u raadinayo Axmed Cabdullaahi Jimcaale. Waxaana igaaga dambeyn doona, hadduu yidhahda, maadaama uu yahay wiilka sporti, aabihii yahay sporti, wax meesha wada fadhiya ay yihiin sporti, nin macalin la yidhaahdo Qariidi oo aad aa u wada taqaaniin, Soomaaliyana caan ka ahaa, haddana halkan saas oo kale weli lajan uga ah oo howlihii sportiga weli gudaha ugu jiro. Marka waxaa kaloo dhinacayga fadhiyo Nin la yidhahdo Awr Baaluuq, waxaa ila fadhiya Maxamed Cali iyo adeer. Intaba waxay ka socdaan dhinaca wiilka hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin macalinka wuxuu ka socdaa wiilka iyo gabadha dhankooda, sababtaa waa sports. Saas awgeed macalinkaan rabaa inaan ku wareejiyo. Horta waa idinka doontay gabadhii, insha Allah waana isiin doontaan saan rajaynayo, laakiin macalinkaan rabaa inuu laba kelmadood ku tuurto. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annaga kulley reere isboortiyaan nahay oo idaacadaha iyo waxaas iyo maku firfircoonin iyo hadallada. Runtii beesha oo gabadha laga doonayo iyo beesha wiilka doonayo intaba u hambalyeynaynaa. Hambalyo ka bacdi, wiilka taariikhdiisa xagga familka markaan taabto, sida aabihiis oo kaleeto, aabihiis waxaa waaye ciyaartoydii oo qaranka Soomaaliya 42-da kilomitr orodka ka ordayay, wax badanna kusoo guuleystay. Wiilka laftirkiisa ayaa yani xulka qaranka usoo dheelay, intuu halkan ka baxay usoo dheelay, waana ciyaartoydii oo Minnesota gudaheeda waaye. Kolley aniguna isma sheegayo, macalinkii oo beesha hadda inta fadhi hadda fadhida aan xoogahay aan xaggeedana isku xaglinaya. Aniga gobolka waxaan kasoo jeedaa oo Jubbaland ayaan kasoo jeedaa, oo runtii yacni macalinkii oo gobolka Jubbaland ayaan ahay. Runta aad iyo aad iyo aad ayaan mataqaanaa odayga taariikhdiisa, yani taariikh dheer oo xagga sportska ku leeyahay. Wiilkuna sidoo kaleeto, haddii Ilaahay yidhaahdo oo arrintan ay hirgasho, sida yacni nabadoonada hadda dhinacyadeeda fadhiya ay u dooneen oo imaamka uu ka mid yahay, haddii ay ku dhammaato, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, anoo ku hadlaya bahda sportiska oo halkan fadhido. Halkaas waxaa fadhiya Cabdi Yuusuf, waxaa fadhiya shiikha oo macalinkii oo qaranka oo basketka ayaa fadhiya, waxaa fadhiya macalimiintii oo ciyaartoyda Minnesota, waxaa fadhiya Carab, waxaa fadhiya ninka la yiraahdo Morgan, waxaa fadhiya Cabdishukri, waxaa fadhiya raggaas oo dhan ayaa fadhiya, macalimiin badan ayaa fadhida. Marka annaka bahda sportska haddaan nahay, waxaan nahay dad oo mar kasta yacni isku garab ah oo mid ah oo reer iyo xigto iyo midna aan lahayn, laakiin annagu hal qabiilan aan ku midaysanahay, waxaan ku midaysanahay inaan sportis aan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raali ahaada, intaas waa maxay ahayd in laga sheekeeyo un Soomaalida inay sporti wada yihiin oo hal qabiil wada yihiin. Saas awgeed doonashadii waa noo halkeedii, waana mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Ilaahay ka jiseeyo imaamka iyo macalin Qariidi labadaba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kolley imaam marka la yiraahdo, waa dhinaca kalena waa inuu yimaadaa nin magaca dhaqanka Soomaalida soo hoosgalaya. Sidaas daraaddeeda guddoon waxaa maanta u hadli doona, haddii Ilaah yiraahdo, waxaa u hadli doona, haddii la yiraahdo, Suldaan Maxamed Suldaan Badri, insha Allah Badri.
Bismi illah. Marka hore dhammaan marti sharafta, ehelada, qaraabada iyo bahda isboortiga waa idin salaam. Waxay ku salaamay salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waa koonfur baan umanayaa wiilku lahajadiisa Bedri iyo Bede way isku khaldaan, dhib male. Intaa kadib, horta aad baan u faraxsanahayna maanta halkan aan u istaago, anigoo runtii ku faraxsan inaan maanta halkan, siduu sheegay muxuu ahaa macalinku, inay fadhiyaan bahda isboortiga Soomaaliyeed oo runtii magac iyo sumcad kusoo hoysay ummadda Soomaaliyeed waqtigii Soomaali la oranayay jirtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa jiilka cusubna sidaa hadda maanta uu sheegay macalinku inay ku dayasho mudan ay u sameeyaan, insha Allah. Waana wax lagu farxa runtii inuu maanta iga hor hadlay, aad baan usoo dhaweynaya. Intaa kadib, runtii waxaa ugu fiican ninka gabadh ku weydiista gabadh oo weliba walaalkaaya oo islaama oo muslima oo Soomaaliya oo gabadh ku weydiista, wax ka sharaf badan ma jiro. Marka waxaan leenahay horta dhammaantiin ehelada iyo qaraabada, Ilaahayna sharfo, wada sharafteen. Intaa kadib, Haddaan xafladdii gudagalo, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan reer Bedri Shukri Xasan, eheleye, qaraabo, sokeeye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta magaca qiimaha leh ku hadlaya oo reer Bedri Shukri oo dhan iyo eheladiisa oo dhan, haddaadna weydiisateen guddoon Bedri Shukri Xasan oo u doonteen khaasatan Axmed Cabdulaahi Jimcaale, runtii waa idin siinay, waxaana siinay khaasatan Axmed Cabdulaahi Jimcaale. Asalaamu calaykum.
I think Axmed Nuur wuxuu leeyahay doonashadan, I think doonasho kalena horaa loo sameeyey, doonashada inay taagnaanay baash maa howlihii kalena maa la galo. Insha Allah waxaan ku celinayaa imaamka bal wixii hadal oo ku dhiman si aynu ugu gudubno markaas kabacdi, insha Allah, sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waana filaynay inaad siinaysaan gabadhaas oo aad noo siinaysaan Axmed Cabdullaahi Jimcaale. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo raaxisaan meherkii. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, kolley anoo war kasta gabadh aan bixinayna, waxaan jecelnahay inaan ninka laba saddex jeer ficino. Waxaan maanta ugu mahad celinaya dee laba nin baa iska daba hadlay, gabadha naga doonay, baha sportina naga doontay, qoyskii iyo qaraabada naga doonay. Marka kolley waxaan maleynayaa miisaanka ay taagan tahay guddoon ayaa halkaa ka muuqata. Axmedna kolley kama dhaco, isaguna waxaa la yidhi waa bahda sportiga. Marka insha Allah meherkan waa raacinay.
Waa mahadsantahay.
Jazaaka Allah. Dhinacaas marka aan kaga gudubno dhaqanka, haddii Ilaah yidhaahdo, final momentigii oo Axmed Nuur oo singleka ahaa lahay ayaan soo gaarnay, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka insha Allah markan waxaan ku wareejin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Sheekh Siyaad Macalin Darwiish oo inoo samayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, meherka insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta islaamka ayaad ku salaamantihiin. Waxaan aada iyo aada iyo aada idinku mahadnaqaynaa waktiga dheer aada qaadateen. Waxa weeyaan xafladan oo kale waxay ka mid tahay xafladaha ururada diiniga ah ee ugu qaalisan bay ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi in lagugu yeedho waa sunne, haddii lagugu yeedho inaad tagtana waa waajib. Wax waajibaad gudanaysaan marka salaad qof tukanayo kala tihiin. Marka u niyeysta inaad intaa fadhidaan ajri baa idiin soconayeyna maaragtay ajrigaas Ilaahay idinka dhigo kii idin maaragtay idinka ajirsiiyo Ilaahay. Waxaynu dhisaynaa qoys islaam ah ayaynu dhisaynay. Intaasi fadhiga aynu fadhinayna markaa waxaynu uga daraynaa duca aynu ugu ducayno inay noqdaan raaskii maaragtay raasweyna dadki yacni qoys fiican oo kusoo kordha islaamka inay noqdaan ayaynu u ducaynaynaa. Haddana waxaynu nikaaxi baan samaynaynaa. Axmed wuxuu ii sheegay weligeed, wuxuu ii sheegay gabadha $1,000 inay tahay. Waxaad ku heshiiseen meherka ma tahay sidaas?
Nacam ya.
Adigana inaad ku guuriyo waad ii ogolaatay. Okay. Axmed Cabdullaahi Jimcaale, uzawijuka calaa maa amara Allah biimsaaki bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Zawajtuka wa ankaxtuka muwakalatii iyaaya guddoon Badri Shukri Xasan, wakalanii waliyuhaa an uzawijaka. Zawajtuka wa ankaxtuka wa mehruhaa 5000 دولار أمريكي. أقبلت نكاحها؟ قبلت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
تزويجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
بارك الله لك فيها وبارك عليكم وجمع بينكم بخير. الحمد لله رب العالمين. Axmed Cabdullaahi Jimcaale, waxaan ku guuriyey guddoon Badri Shukri Xasan oo wakiil weligeedu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeeduna uu yahay $5,000 oo Amerika. Xaalan calaa dimatika, waqtigan laga bilaabo ay kugu leedahay. Ma ku guursatay? Ku guursatay?
Haa, waa ku guursaday.
Baaraka Allahu laka fiiha wabaaraka calayka wajamaca baynakum. Walaalayaal, usiikum waiyaaya bitaqwa Allah. Waqti dheer oo tamasiixa qaadan mayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa aniga iyo naftayda iyo labada qoyska aynu hadda isu beernaba inaad Ilaahay ka cabsato.
Ilaahay inaan ka cabsano. Cabsida Ilaahayna waxay ka koobantaa raacdo iyo wixii kaa nahiyo ood ka reebato. Intaasi qof waliba wuu garanaya wixii inaga reeban iyo wixii Ilaahay ina afray inaynu samayno. Ayagana waxaan faraynaa labadooda hadda laga bilaabo xaq baa idin fuulay. Wiilka ayaa xaqa u weyn fuulay, wuxuu ballan qaaday gabadhaas iyo qoyskaa dhismay inuu isagu mas-uul ka yahay. Gabadhana waxay ballan qaaday inay ninkeeda adeecayso. Sidaa awgeed qof waliba xaqiisa ha guto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah. In sha Allahu tacaala kolley wixii duco ah iyo waxaan raacsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku celinayaa Sheekh Maxamed insha Allah si uu ugu duceeyey reerka cusub ee soo ziyaaday biidni Illaahi kariim.
Gabadhii wiilka Allaha barakeeyo, Allah awlaad khayr qabta Allaha siiyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, muslimiinta oo dhan Allah u gargaaro. Dadkii maaragtay gabadhii wiilka, wiil iyo caano, gabadhii caano, wiil iyo caano, gabadhii caano Allah siiyo, inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, muslimiinta dhibaato dhibka Allah ka qaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.